Hayaa yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Xidigta Jarmalka yaa yaqaana? Yaa yaqaana gabadhii Samaroo Saciid ee Bahabar Aadan ee Maxaa Case ee xidigta Jarmalka yaa yaqaana? Waa la xukumay, maxkamaddaa xukuntay oo Jarmalka waa la xukumay. Dacwaddii lagu oogay waa lagu xukumay. Xitaa maanta wargeysada ka soo baxay Jarmalka oo dhan sawirkeeda waa saaray kulli. Waa la xukumay. Xukunkaas wuxuu noqon karaa in la masaafuriyo ama la xiro. Xarig iyo masaafurin buu noqon karaa. Qof iga dambeeya weydiimaysiin. Okay, waa la jaajuusay, waa la dabagalay. Colaad videoba maxkamadda loo gudbiyey ay leedahay dagaalka ha la galo, iyadoo jartay meeshii. Maaragtaa? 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 Ini Soomaaliste, gabar Soomaali ah oo influencer ah oo caan ah oo cosmeticska xayeysiin jirtay TikToka oo dadka la kaftami jirtay ayaa markii dambe waxay gashay markii dambe waxay gashay kiiskan bay gashay. Soomaaliya conflict bay dhex gashay, ayadoo ciidan hubaysala socotana videogeeda maxkamadda loo gudbiyaa layidhi. Waxay kale ku baaqday dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka. Waxaa kaloo meeshaan dacweeyey abtiyaasha Daaroodkina waa dacweeyeen, Isaaqina waa dacweeyeen. Waxay kale sirdoonku sheegeen inay wiiggan soo laabatay. Anima hubo warkaas, laakiin sirdoonka Jarmalka waxaa laga maqlay ayagoo dhahaya gabadhii maya Ciise iyo Isaaqba waa dacweeyeen, Isaaqna way dacweeyeen, Ciisena way dacweeyeen. Waxaa la maqlay sirdoonka qofka sarkaal ka tirsan oo dhahaya oo qaybta dharcadka booliiska way soo laabatay xidig Jarmalka.
Bismillaah. Gabadhaas hadduu ka sheekeynayo Daahir Cali Sow weliha waa la xiray. Gabadhaas horta waa gabadhii ka dambeysay colaadan hadda ka aloosan galbeedka Somaliland. Gabadhii dhigtay bay ahayd, iyadoo colaad jirin, dadku walaala yihiin, Jabuuti la wada degan yahay, gobolada Salal iyo Awda la wada degan yahay, Dirdhaw la wada degan yahay, meel walbaba Hargeysa isdhex marayo, dhibaato jirin. Gabadhii abuurtay bay ahayd. Waxayna ku abuurtay xaggaasay fiirisay, waxay artay nimankii reer Sheekh Isxaaq oo reerkooda mar kasta garaacayo oo gabdhahooda oo dilayo oo dhibaateynayo oo way xasuuqeen laleeyahay oo awowayaasha ma xusan kartaan laleeyahay, dhibaato badan lagu hayo. Waxay tiri kuwan awood badan bay leeyihiin, dhibaata idinku hayaan, bal saad dhibaatadan uga baxdaan lidiin arka dad dagaalyahana ah inaad tihiin, xaggee idin nugul oo maanta mataqaana aada weerar ku qaadi kartaan. Ciise oo markaas colaad Etoobiyadaas weyn kala dhexayso oo uun gaalo unla diriraya, niman Canfar la yidhaahdo oo Islaam iyo gaalo iskugu jira, niman Oromo la yidhahdo iyagana sidoo kale gaalo Islaam iskugu jira, oo Etoobiyadaas weyn mataqana ay taakuleynayso, dagaal kula jiro, yay dheheen war kuwan nala degan, kuwan ma masaakiina, kuwan maan ku dhufano. Waa iyadii iyo kuwo kale unbaa un ka heshiiyey. Waxaa la abuuray markaa markiiba qalaasa ku saabsan Saylac yaale, Saylac yaale yay bilaabeen, annagaa le malehdiin buuq. Baashi waxay tagtay marka say qayli socotaa, xeer Ciise yaa kusoo beegmay, maba ku dhigan kartaanba. Gabadhii way baxday, ciidan bay abaabushay dhalinyar ah, Saylac bay ka tuurtay. Waa kii lagu xirxiray, lasoo celiyey haddana oo Boram la keenay, muddo yar xirnay, waa la iska sii daayey, buuq waa sii batay. Halkii baash ka bilaabatay. Dadka gabadhaas maanta ay sababsatay ee u dhintay darteed 100 koray u dhaafayaan. Waa maalin 40 dhowr sano dhiman. Bowram wixii ka dhacay maalin laweyd isna aw 40, 30 wax sano idan haye fiiri, 150 dhimasho ah oo beesha iyada kasoo jeeda ah keliya yaa dhacday, iyaa sabab u ahayd. Hadda marka arrinta lagu haystay waxay ahayd maalin bay intay baxday oo magaalo korkeeda tagtay iyo waxay leedahay wakaas dagaalkan gelina gal. Waxay tahay waxaan iska dhigay Fihimo Quuja. Fihimo Quuja weliga dalka ka bixin, aanan haysan sharci mataqaana dalka dibaddii ah oo muxuu ahaa lagu soo duulo, la ogaa duulaan xaqdarraha lagu soo qaaday oo caalamka dhan mataqaana shaahid ka ahaa oo hay-adihii samata bixinta iyo kulli dhan ay joogeen Laascaanood wada arkayeen. Yay isku dayday marka inay iska dhigto. Buuq bay bilowday. Meeshay ku nooshahay joogi jirteen Jarmalka ahayd, wixii waa noqotay waa la record garay. Yaa kula nool marka Jarmalkii meel hayaa la joogo? Dee Ciise oo wax bartayba joogo, oon hadlin, kula hadlaynin, ku fargelinaynin, afaarahda gelaynin, ku aqoonin, shib kaa dhahayo, laakiin wax kasta oo sameyso intay record gareeyaan iyo mataan ka adeeganayaan, waxba ma sheegayaanba, ma buuqayaanba. Hadda dagaaladii dhacayay waxaan arkayna Samaroon soo qabtay maxaabiis, ama ha noqdo mataqaanay Oromo ha noqdaan, ama Canfar ha noqdaan, ama ha noqdaan mataqaanay reer Sheekh Isxaaq, intay soo qabtaan ee dhahayaan waxaa tihiin Ciise, buuq dad waala xataa soo qabteen, laakiin Ciise shib waxay soo qabteen way yaraayeen, maba la arkayninba. Dagaal baa dhacay, waxbay gamka siina iska tegayaan, waxooda sirri bay ku wataan, hoos hoosay dadka waa go-een, hoos bay ka dhameeyeen. Marka caalamkii marka wuxuu arkaa, Soomaalida dhan waxay aragtaa nimankan in la dulminayo, iyagana waxoodii si hoose mataqaana u wataan. Hadday dacwad hoose oo caalamka ku saabsan ay tahay, hadday tahay mid mataqaana gudaha ah, hadday tahay mid sahay isgaarsiin iyo ku saabsan iyaga dhexdoodana, hoostooda waxooda ku wataan. Niman buuqayo oo taagan oo waxaynaya mataqaana ma ahaba. Social mediahaba aniga iyo teamkayga ma oga hadalnaba, aniga iyo team aniga aan leeyahay umbaa social mediaha aad mataqaana oga hadalno. Annagana mar kasta iyo dadka la dulmiyaan u hadalnaa, aniga iyo Doctor Shada iyo Kabtanka TV iyo Gas iyo ninkii ahaa Warsan TV iyo muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Gooni iyo team ilaa 20 gaarayo oo aniga mataqana madax u ahaa team media ah, oo weligii annaga mataqana cidna lacag kamanan qaadan, cidna lamana heshiinin. Annaga mataqana howlaha annaga media baan wadanaa, cidii laga gardaran yahay baan garab istaagnaa, kuwii gardarana fartan ku fiican, war gardarantiina dadka gardarada ka daaya bes. Gabadha marka arrintaas ay samaysay maalinkii ay muuqaalka duubtay yaa horta loo qoray oo loo waxay. Kadib waxaan arkay iyadoo ay dhehayso dib dambe miyaan reerkan uga hadlaya, way dhibaateeyeen, way ka maxay dhibaateeyeen, iyadaa dhibaataysay oo reerka waxaasa geeri u taala, waxaasoo dhaawac u yaale, iyadaa sababtay. Dadka isdhex mariyey ee walaalaha ahaa ee isdhalay ee hooyii aabba mataqaanay iyo isku ahaa mataqaanay habaryar oo isku dhex jiray, iyadaa cuqdad iyo baa kala dhex dhigtay. Maanta la iskuma gudbayo, waan is uur dooxaya. Sababtaasoo dhan marka waxay ahayd sabab ay gabadha iyada ay keentay, laakiin maanta iyaday ku biyo shubatay, iyada iyo ku biyo shubatay. Marka qof kasta oo colaad u durbaan tumo, waxaa mataqaana ku dhacay marka dambe inay isaga kusoo laaban. Weligaa colaad ha u durbaan tumin, weligaa qofka mataqana laga gardaran yahay garab sii, qofka gardarana runta u sheeg, waa gardaran tahay ku dheh.